Somaliland in badan bay aynu isla jiitamaynay arrimaha doorashada, laakiin waxaan ku faraxsanahay in walaahawgii laga baxay, in laga heshiiyey in doorashadii la qabto. Heshiis siyaasiyaa dhacay in doorashooyinkii baarlamaanka iyo kuwii deegaankuba inoo qabsoomaan intaanu dhammaanin sanadkan aynu ku jirnaa 2020. Arrintaasi waxay guul u tahay Somaliland. Wixii qabiyee ka dhiman arrimahaas doorashada, axsaabtu waxay ku heshiiyeen si wada jira inay u dhammaystiraan. Marka waxaan soo jeedinaya walahowga laga baxo, in doorashadii loo diyaargaroobo oo ma dhacaysaa iyo ma dhacayso iska dhaaftaanoo shacbiga reer Somaliland o aada doorashadii u diyaargarowdaan. Cabashadu way idinku badanta. Shacbigaan la hadlaya, shacbiga waxaan leeyahay, hadduu xumaado iyo hadduu wanaagsanaadaba, qofka deegaanka imanayana idinkaa soo saaraya, qofka baarlamaanka imanayana idinkaa soo saaraya. Hadhowna cabashadu cidda caban doontaa waa idinka. Haddaa mid xun soo saartaan, idinkunba caban doona. Marka waxaan insha Allah kula talinaynaa dhammaan shacbiga inay doortaan qof dhibaatooyinka ay waayaaraga u yihiin. Maalin walba dee meeyarkaa ka cabataan iyo deegaanka Hargeysa, soo maaha? Xashiish baa ka cabataan, waddaxumaa ka cabataan, biyolaan baa ka cabataan. Intaa kuwii wax ka qaban lahaa, ama inan ha noqda ama inane, baa laydinka rabaa. Baarlamaankana waa la mid, mid shacbigiisa matala oo dareenkiisa ku shaqeeya oo waxaad doonaysaan ku khasba xukuumadda ayaa loo baahan yahay inaad soo saartaan. Dhammaan dadkii doonayay inay xisbiga Waddani iska sharaxaan, meel kasta ama degmo kasta ha joogaan, 23 degmo doorashanu leenahay. Marka fariintaan u diraya waxa weeye diyaar garooba. Annago aanu jecelnahay bisha saddexaad intaanay dhammaanin xubnaha doonaya inay xisbiga iska sharaxaan inay xisbiga u caddeeyaan inay musharaxiin yihiin. Xisbigu wuxuu taageersan yahay wax kastoo dumarka lagu bari taarayo, hadday tahay kootaha, wuu taageersan yahay, 100% buu taageersan yahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wixii qabyaa saan ii sheegay ee doorashada ku saabsan waxaa si wada jira loo dhammaystiri doonaa. Xubintii aynu hakinay ee guddiga doorashooyinkana hakiskii waanu ka saaray insha Allahu, doorashadaana ka mid noqon doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.